فيك الحب زاد عم العباد يا خير زاد. رمضان يا شهر القرآن، فيك أذوق حلاوة الإيمان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني وأخواتي جميعا، sidii la sheegay in sha Allahu tacaala waxaan dulmar ku samayn doonaa bisha Ramadaan oo caawo Isniina, marka laga reebo lahuba habeen dambe keliya inay ka dhiman tahay. Bishu maalin Talaadaha la dhalatay oo la xaqiijiyey, Arbacadu waa 30. Hadday 29 bisha Shacbaan ku dhammaato, maalintaa 30-ka ay noqon lahayd ee Arbicada ah waynu soomaynaa haddii la arko. Haddii kale Khamiistu waa la hubaa. 30-ka Shacbaan haddii ay dhammaato, wax dambe oo tiro lasii wado 31 ma laha. Bisha sidaas u dhow aad baan u koobkoobi doonaa, kadibna wixii aynu ka gaarno baynu su'aalo ka jawaabi doonaa. Hal sabab baana asaas u ah axkaamta inaan si koob kooban u yar dulmaro. Ramadaanku shariico iyo xukun cusub ma aha. Kii sanad hore aynu soonnay waa isla isagii. Kii 100kii sane iyo 1000kii sane ee tegey muslimiintu soo soomayeen waa isagii. Axkaamtu waa axkaamtii, sunanku waa sunankii, waajibaadku waa iyagii, waxa jebinayana waa iyagii. Mar kastoo Ramadaan yimaado muxaadaraad baa axkaamta laga qabtaa, khutab jumca lagaga hadlaa, idaacadaha iyo telefishinada lagaga hadlaa, kelimadaha koob kooban oo salaadaha gadaashooda iyo munaasabada looga hadlaa. Marka axkaam cusub ma aha, waa wixii xilligii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey ilaa hadda 1400 iyo dhowr iyo soddon sano bay muslimiintu qarniba qarni ka soo dhexlayeen soonkeeda. Waa laga yaabaa qofku masaa'il qaarkood inay ka qarsoomaan, nolosha wax cusub oo ku soo biiray xaggee buu gelayaa in la yidhaahdo. Waa dhici kartaa qofka hadda soonku ku cusub yahay inay axkaamteeduna ku cusbaata, way dhici kartaa. Xukumaad horay u taqiinay inaad halmaantana way dhici kartaa. Laakiin sida guud inta badan axkaamta siyaamku waynu naqaanaa. Marka waxaa la yaqaano ku dheeraansho kuma fiicnee, dulmar kooban iyo xasuusin buu ku habboon yahay. Min baabi qowlihi tacaala: wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Cilmiga la barto waxaa ugu fudud xasuusashadiisa iyo aqoontiisa kii marka laguu sheego aad ku dhaqanto. Dhegtana waad ka maqashay, ficilna waad ugu dhaqantay. Saas darteed soonkuna kuwaasuu ka mid yahay, sidaas salaaduba uga mid tahay. Axkaamtana waynu dhegaysanay, nin wacdi iyo khudbiyo muxaadaro dhagaystay iyo baalka cirku isku shareeray, nin wacdi iyo muxaadare iyo khudbo dhegaystayna waynu leenahay. In xeroysay oo akhrisatay oo kutub akhridayna waynu leenahay. Waxaanse ka midaysannahay waynu ku dhaqannay, wuu soo noqnoqday sanad, 2, 3, 40, 50, qofba inta Ilaahay cimriga ka siiyeyba. Dee waxaynu in badanna maqalnay, in badanna ku dhaqannay, dulmar kooban ku filan baan u malaynayaa. Wixii markaa mugdi ka sii gala qofkuna su'aal buu qoraal kaga soo dhigi karaa, inkastoy badato laga yaabo su'aalaha intaad soo hormarisaan intaan hadalka haya jawaabtii iyana inaan maro aad bay u dhacdaa.
Waxaan rabaa 10 qodob inaan soo qaado ama waqafaadka 10 aan ka dhigo. Midda koobaad waxaan kaga hadli doonaa fadliga Ramadaanku leeyahay inaan wax ka tilmaamo. Midda labaadna waxaan kaga hadli doonaa yuu ku waajibaa oo soon lagu leeyahay. Ta saddexaad waxaan kaga hadli doonaa yuu ka ansaxaa, qofka uu ka ansaxay waayo. Ta afraadii waxaan kaga hadli doonaa yaa loo ogol yahay inuu afuro. Ta shanaadna qofkii afuray maxaa lagu leeyahay. Lixaad, soonku inuu asaxo shuruudaan qofka ahaynoo ku xiran oo jirtaay maxay tahay? Soonka maxaa jebiya? Jebintaasi shuruud bay leedahay, maxay tahay? Maxaa ka mida waxyaabahaan jebinee su-aashoodu ay badan tahay? Haddaan ka gaaray inta ugu dambaysa 10aad oon sunanka wax ka tilmaamo. Sunanka waa u dambaysiinayaa, maadaama soonku markuu lafihii asaxee raasamaalka la hubsado baa sunnada iyo kabitaanka iyo wax ku dardar ku yimaadaa. Fadliga soonku bisha soo dhow soo dhoweyn bay mudan tahay. Inaan soo dhoweyno oo aynu ku faraxno waxay ka dhigan tahay inay agteenna qiimi iyo qadarin ka leedahay. Biyo ma cabaan marka hadlaya, Allah idin barakeeya. Bisha Ramadaan qofka muslimka ah waynu soconnaa, doonta iyo tareenka aakharaa la saaran yahay, qofba meel buu kaga degayaa, maalin kasta qofba qayb baa la aasayaa, maalin kasta nacshi baan sii wadnaa, ku shalay joogay baa la gelbinayaa. Daarta aakhire muslimka iyo mu'miniinta aanu nahay. Raasamaalku waa camalka saalixa ah. Bisha Ramadaan soonkeedu waxa uu u mudan yahay soo dhoweyn iyo farax labaa laga helaa, waana labada ugu muhiimsan qofka muslimka ah. Kow, dembi dhaaf. Intaan wax qasno, een wax walaaqno, in dembi isku aan labayno, in habeen iyo maalin saa u dabaalanayno, meel la inooga dhaqa waa u baahanna. Bishu waa munaasabad dembiga la isaga dhaqo. Walidaalika nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Ninkii bishii Ramadaan sooma isagoo Ilaahay rumayn uu rumaysan yahay iyo ajir iyo khayr kadoon niyo wanaagsan ay ka tahay, dembiga hore baa lagaa dhaafi. Mar kalena waa kii lahaa nabiga alay salaam: aljumucatu ila aljumucati waalcumratu ila alcumrati waramadaanu ilaa ramadaan mukafiraatun limaa baynahun maa lam tughsha alkabaa'ir. Jimco ilaa jimce, cumro ilaa cumro, ramadaan ilaa ramadaan, inta udhaxaysaa lagu dembi dhaafaa. Dee qofka ishii mawdkii mindidiisiina kor saaran tahay, dembi iyo waxaan aragnayna dabaalanaya, haddii la yidhaahdaa war halkanaa dembiga la isaga dhaqaa, waa wax farxad mudan. Marka munaasabad kooban oo in lagu farxa mudan, la soo dhoweeyana mudan way tahay. Mid labaadna waa laga helaa. Dembiga haddii lagaa dhaafo intaa keliya ma ahane, kolaba aakharaad u socoto jannaad u baahan tahay. Waxaan janno rabin minugu jiraa? Dee salaadaba waxaan u tukannay jannadayde baana Ilahay waxaan u rumaynayna jannaynu kaga rajaynaynaa. Meelaha jannada laga galo ee aagga iyo albaabka gaarka ah loo xidhay buu soonku ka mid yahay. Soonku albaab buu ku leeyahay jannada albaabadeeda sideedda mid soonkaa iska leh. Isaga laftiisana qiyaamada intuu yimaado buu soonku u garramayaayoo garyaqaanaya u doodayaa qofkii soomi jiray in jannada la geeyo naarta laga daayo. Oo nabigan alay slam wuxuu leeyahay soonka iyo jannada way soonka iyo qur-aanku qiyaamada imanayaan, iyagoo u shafaacaya u ergeynaya qofkii u doodaya qofkii soomay. Soonku wuxuu leey ilaahayow ani dartay ha loo dacafiyo qofkan oo jannada ha loo geeyo, maxaa yeelay cuntadii iyo cabbitaankii iyo shahwadu jeclaa baa intaan ka hor istaagay buu aniga aqbalay, dartay buu u daayey. Maalinku hadduu joogay saa dartay hadduu u yeelay, maanta dartay ha loo sii daayo. Maxkamaddan qiyaamada iyo xabsigeedii iyo cadaabkan dabayaal iyo aniga dartay maanta madaxayga ha lagu cafiyo, jannada ha la geeyo. Maalinta wax ka badan maan daydayna dembigaagoo la dhaafay iyo jannaad ku geli. Munaasabadan Dhowr iyo 29 ama 30-ka maalmooda waa tii mudnayd marka inaan soo dhoweyno aan ku farxno. Laakiin nasiib darro, dadka qaar baa soonka ka fahansan gaajo iyo oon oo ugu naxdin badan soonku u dhashay in la yidhaahdo. Habeenka arbacada inugu soo socda dad baad arkaysaa baryayo, ilaahayana dhalan, ilaahayana bishu bilan, ilaahayana bisha bilan buu leeyahay. Markuu 29 soomana si kasta wuxuu u ordayaa in la afuro soonkii dhammaado. Qaar markaad la sheekaysta wuxuu ku leeyahay, niyahow maalmahan waa naxsanahay. Maxaa dhacay? Soonkii waa soo dhow, soonkii waa soo dhow buu leeyahay. Wuxuu ka fahansan yahay waana la gaajooda soonku gaajiyo oon badan buu leeyahay. Waxaa u muuqata wuu shaqayn, shaqaa la aadi, waa la xamaali, danihii baa la cayrin, shaahii iyo biyihii iyo raashinkii la isku kululeynayey, la isku qaboojinayey ee caloosha lagu yartiirinayey, enerjiga iyo awoodda laga raadinayeyna waa la yska afqabtay. Hadhow markuu barqadii joogo durbo mar madaxa xanuuni, gaar ahaan maalmaha hore. Marka soonka dhanba dhib iyo rafaad buu ka haystaa, soo gelitaankiisana uu ka naxaa, bixitaankiisana uu ku farxaa. Farxadda lama wada diidana, laakiin farxadda ninka soonkii cuslaystay ee soonkuwa dhibuu ku yahay, ninkaa farxaddiisu ta saxdaa maaha. Ninka ku farxaya bishii Ilaahay u dhammaystiray, waajibkii inuu gutay, nabadna Ilaahay ugu dhammeeyey, inuu soomana Ilaahay waafajiyey ku farxaya, farxad wanaagsan waaye. Ninka ku farxaya beladii baa ku dhaaftay, oonkiiyo gaajadiina waa kaa dhammaadeen, kaasi farxad saxa maaha, waa nasiib darro. Bishani nabigeena alay salaam waxaa ka sugan xadiisulqudsi rabbi uu ka warinayo oo soonka gaar looga soocay, looga saaray acmaasha kale, oo nabigu leeya Ilaahay baa wuxuu yihi: kullu camal ibni aadama lahu ila asawm. Ibni aadamka camalka kale ay sameeyaan oo dhan iyagaa leh, malaa'igtuna inta loo qoray ajir waa taqaan marka soonka laga reebo. Fa innahu lii wa ana ajzii bih, anaa iskale oo ka abaalmarinaya. Maanaa abaalka soonku malaa'igtu ma oga bay culimmadu yidhahdeen. Inaad soontay bay qori, ajirkana looma sheegin. Ajirka intaa la eg iyo abaalka intaa la eg baa ayaam kadib inagu soo foodhaya. Wuxuu u baahan yahay soo dhoweyn, wuxuu u baahan yahay in lagu farxo. Oo ninkii qofka Ilaahay gaadhsiiyo waa nicmo. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Xoolaha aan ururinayno soonkaasaa ka khayr badan. Haddii xoolihii way soo dhaceen iyo badeecaddii way timid iyo akawnkii lacag baa ku soo dhacday lagu yidhaahdo, waad farxi. Saasi ka daran baa la doonayaa. Soonkii waa soo galay, waa soo dhowaaday, inaad farxda kow. Laba, Ilahay inaad baryaysa inuu ku gaadhsiiyo. Ilaahu i gaadhsiiy munaasabadan oo ajashaydu mar hadday gashoon dhimanayo, Ilaahu soonkaan un gaadhin haydil, waayo dembigii baan kaga qabaysan, jannana waan ku geli ka hor. Laakiin haddaad dhimato dembigii oon lagaa dhaqin iyo adigoon baabkii jannada ku geli lahayd qaybo badan helin, ajashaadu inay dhammaatiyo adoo soon dhammaysto oo dembiga lagaa dhaqaya ma fiican. Ilaahu nabad igu gaadhsiiy in la barya waay. Kadibna Ilaahu iwaafaji oo Ilaahu iga aqbal. In badan baa intay gaadhaan bale kale ku jirta. Waa laga yaabaa inay yimaadaan su-aalaha soonka ugu badan waxaa ka mid ah qof habeenkii o dhanna soo jeedo ciyaaraya, wax daawanaya ama qayilaya, maalintii o dhanna hurda, soonkiisa ka warran. Qofkaas oo kale dee wax badanoo uu ka sooma ma laha. Inta aan kaga gudbo fadliga, munaasabaad badan oo dambaa looga hadli doonaa. Qodobka koobaadi, soonku yuu waajib ku yahay? Waxaan leenahay afar shardi qofkii laga helo soonku waa ku waajib. Kow, waa inuu muslim yahay. Haddii uu gaal yahay soon laguma leh. Haddana intii loo yeedho soon la odhan maayo. Hadduu soo islaamana soonkii aad ka tagtay qadee la dhihi maayo. Gaalka soon waajib kuma aha. Axkaam baa ka dhalan doonta, axkaam badan baa ku salaysan oo ka dhalanaysa, ay ka mid tahay gaal guriga kaaga shaqeeya ama gaal shaqaalo ku ah ama aada madax u tahay oo gurigii kana shaqaynaya, shaahiina ku karsanaya ama ku cunaya Ama xoogay birirufta ku soo qureecan iyo qadayn lahaa aad siinaysa adoo madax ka ah. Masaa'il badan baa halkaa hoosgeli doona, laakiin hadda waxaan joognaa yuu waajib ku yahay. Koo, waa inuu muslim yahay. Gaal soon waajib kuma aho, bimacnaa soonna la dhihi maayo, qadena la dhihi maayo. Shardiga labaad, qof maankiisi iyo maskax leh oo caqli leh oo wax kala garanaya waa inuu yahay. Qof waalan soon kuma waajibo. Dadkaan caqliga lahayn waa saddex. Intaan caqli la'aanta ah saddex waayo. Qof caqliga ma gaadhin, waa ilmo yar, weli ma caqliyaysan. Hadda isaga halkan looma jeedo oo hadduu xataa caqliyaysto weli yar yahay, soo waajibkuma aha. Qofna waa qof caqligii dhaafay, kan ma gaadhin sooma hayn. Mid baa waayeelay oo kharfay oo isku dhex yaacay oo da' ka tambadisay, kaana soon iyo soon waxba laguma laha. Midna waa inta u dhaxayso qof waalan waay. Waalidu jinna waa ku dhici karaa, maskax isku dhex yaacdayna waa noqon kartaa, maandooriyo uu cunay inuu sababana way noqon kartaa. Hadduu khulaasada natiijada waashay oo maskaxdii iyo caqligii guuray, qaad suu u cunayey buu derbiyada busta wataayoo raama leeyahay, waa waashay, waa waalan yahay. Sababkay dooni ha keentee, mar hadduu waasho oo caqligii ka tago, qofkaasoo waxba laguma laha, waxba waajibkuma aha. Culamadu waxay yidhahdeen qaar dadka waxaa jira waalidu u khayroonta, oo haddiiba caqli loo yeelo gaal khataroo dhib badan noqon lahaa oo dembi badan geli lahaa oo adduunyada intuu joogo wax badan loo qori lahaa. Laakiin hadduu waalan yahay, rufica alqalamu can alaaatin waaye, aan waxba loo qoraynin. Ninka gaalkaa waalidaa u dhaanta, caqli fiican ma leh. Shardiga afraad, qof awoodo waa inuu yahay, caafimaad ahaan iyo tabar ahaan qof soomi kara waa inuu yahay. Haddaanu caqligii leeyahay, tabar ahaanna awoodin, maxaa laga rabaa? Dib baan ku tegi doonaa insha Allahu tacaala. Saas darteed waxaynu leenahay qofka soomku waajib ku yahay waa muslim qaangaara. Qodobkaasaan ka tagaan u malaynayaa, waa inuu qaangaadh yahay. Ilmaha aan qaangaadhin soon laguma laha. Hadduu 10 gaadho ama soomi karo waxna kala garanayo, in lagu tababara way fiicantao carruurta soonkaa ka celinina. Saxaabadu ilmo yaroo ooyaya ridwaanullaahi calayhim baa intay soomiyaan buu markuu gaajo la ooyo wuxuu ku ciyaaray ku madadaalin jireen. Innaga hadduu banooni aadaya lagama celiyo, hadduu suuq aadayana lagama celiyo, hadduu barnaamij TV daawanayana lagama celiyo, laakiin waan soomi hadduu yidhahdo waa laga celin. Hooyihii aabba ilma jacayl ilma jacaylkii ku batay oo hadda ilmaha gaajo waan u ogol lahay markay iskuulka aadayaane subax intay aadaan intii rooti yar loo mariya mararka qaarkood iyagoo boorsada ku wata ay maqribkii soo noqonayaan, xataa kii ayna cunaynin. Subaxii haddana waa loo diri. War wixii adduunye ku saabsan ilmuhu hadduu rabo waa loo ogolyahay, marna waaba lagu riixaa, laakiin aakhare markay soo gaadho, 14 jir ma soomi kartid laleeyahay, goorbu soomi. Horta ilmaha guud ahaan ilmuhu 4 saacadood ha soomo, qayb duhurka ha gaadhsiiyo, mar casarkii ha gaadhsiiyo, soonka ha bartaane ha la daayo. Ilmihii wixii isku dayi karaa, laakiin wuxuu waajib noqdaa markay qaan gaadhaan. Qaangaadhka ilmaha ha la baro. Hal mid baynu barnaa ilmaheenna Soomaaliya haddaan nahay, 15 jirkaan barnaa. 15 haddaad gaadho waad qaan gaadhay baan idhahnaa, laakiin labada kale ma barno oo maba jiro inta badan qaab xidhiidh waalidka iyo ilmihiisa ka dhaxeeya oo qaangaadhka kale ku saabsan. Midna wiil iyo gabadhba waa lagu qaangaaraa, midna gabdhaha ay gaar u tahay. Wiil iyo gabadhba inay biyihii shahwada yeeshaan oo ay isku arkaan bay ku qaangaaraan. Ilmihii lama baro. Ilme iyo wiil iyo aabbihii iyo gabadh iyo hooyadeedna arrimaha inay isweydiiyaan ama soo wada qaadaanba Soomaaliga waa ku adagta. Maxaa dhacda marka? Ilmihii inuu qaangaaro mana garanayo, soonkii waa ku waajib. Waalidkuna da'dii 15-ka halkaa calaamadaasuu fiirsanayaa, maada qaangaarin buu leeyahay. Waa horena ilmihii hoos buu ka qaangaaray. Saa darteed waalidka waxaa laga rabaa ilmaha waad u sheekaysaane intaa u sheekaysaan Iyo macalimiinta dugsiyaduba waxaa laga rabaa macalimiinta dadka u ah ilmaha qaabka qaangaarka iyo shahwada nooceeda, calaamadaheeda, midabkeeda, waxa lagu garta ilmihii in la baro. Waa wax qasab oo ku soo socdo ismari doono. Waa waxay axkaam sharciga oo waajib iyo wuu dembaabay iyo qalinkii raqiib iyo catiid baa lala dulfuulay baa ka dhalanaysa. Marka ilmihii raashinka si loo cunana waan barnaa, si magaalada loo maraa dharka loo xidhana waan barnaa, bug iyo qalinkana waan barnaa, laakiin halkii diiwaanka aakhara looga bilaabi lahaa suu ku garan lahaa bari mayna, sax maaha. Waxaa saddexeeya gabadha caada inay ku dhacdo. Hooyadu gabadha caadada inay barto oy kala sheekayso oy u sheekayso, iyadoo haddayna bariyaa bari gabadheeda. Waxaa dhacda marar badan labadaba ilmo qaan gaaray oon loo sheegin oon isla garanaynin, waa dambe buu ogaanayaa inuu labadii sanee u dambaysayba soonkii ka tegay waajib ku ahaa. Su-aalaha badanaya marka anoon ogeyn oo qaangaaray waa soon iga tegey, waalidkuna maadan qaangaarin isuguu leeyahay, way dhacdaa. Waxaa labaadoo dhacda ilmihii inuu isku arko, waalidkiina wax xiriir iyo ka wada hadala kama dhexeeyo, baabkaas uu xishoodo, la gabado, waalidkii maadan qaangaarin uu yidhaahdo, isna waxaanaan isku arkay uu ka xishoodo, sidaa lagu afursiiye marka oo ku dhihi waalidkii baa igu yidhi saa, anna waan xishoodo, waan kula hagaagi waaye. Xiriirkaa marka horeba xumaa. Arrimahaas waa inay ka xidhiidhaan waalidka iyo ilmuhu, ilmahana qaangaadhka in la bara waa. Qodobka xigee saddexaad, dadka soonku ka asaxa waa dadkee? Dadka uu ku waajibay kama wada asaxo, dad uusan ku waajibinna wuu ka asaxaa. Dad waxaa jira uunan waajib ku ahayn laakiin uu ka asaxayo, dad waxaa jira uu waajib ku yahay laakiin uunan ka asaxaynin. Saas baa sababtay qodobkan inaan gaar u soo qaadno. Dadka uu ka asaxayo, dadka saddex shardi laga helay, qofkii laga hela way baa soomi kara. Qofka soonka loo ogol yahay ee ha sooma la leeyahay ee soonkii laga rabay inta kore waa yahay, hadduu waxyaabaha kala ilaaliyo ay tahay, oo qofka saddex qodob laga helay, waa inuu muslim yahay. Gaal hadduu yidhaahdo waan tijaabin soonkiina, islaamkaan u akhrinayo, waxaa lagu leeyahay weli ma islaamin, laakiin bishii wuu nala soomay. Hadduu iska tababaranayo dee qolyo caafimaad iyo waxyaabo kale isaga cuntada isaga daaya way jiraane, soon sharciga maaha. Waa inuu muslim yahay, gaal soon ilaahay kama aqbalo. Laba, waa inuu caqli leeyahay. Qof majnuun oo waalan iyo qof caqligiisu uusan joogin dee maba soomi karaan. Qodobka saddexaad waa inuu waxyaabaha soonka diidaya een soonka ka hor istaagee soonka jabiya aanay ku dhicin ee qasabka, waa caadada, dhiigga caadada iyo umusha. Gabadha caadada qabtay ee gabadha umusha soonku waa ku waajib, laakiin lama ogola inay soomaan, dib bay ka qadayn doonaan. Iyadana saddexdaa shardi baa looga baahan yahay. Qodobka afraad, soonku markay bishu soo gasho, dadkii guudee uu ku waajibi jiray qaybo loo ogol yahay inay afuraan baa jira. Qaybahaasi waxaan is leenahay waxaa ugu muhiimsan waa shan qaybood oo dadka ka mid ah. Kow, dadka safarta ah, musaafirka. Qofka musaafirka wuu afuri karaa waana soomi karaa. Hadduu soomo wuu ka asixi, hadduu afurana way u bannaantahay. Laakiin markuu soomaya waxaa shardi ah inuusan naftiisa khatar gelinaynin. Hadduu naftiisa khatar iyo dhaawac gaadhsiinayo soonkaa looma ogola. Laysa min albiri siyaamu fi safar buu noqonaya kuwuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka haddaba musaafirka ah ee xukunkiisa sharciga musaafirka yahay wuu afuri karaa. Hadduu awoodo uu soomana, Xamsata bni Camrin alaslami suu nabigu u ogolaaday, ninkaasaa u yimid oo yidhi rasuulka ilaah waan soon jeclahay waana safar badnaa. Wuxuu yidhi soon haddaad rabtana soon, haddaad rabtana afur, ka waa la soomi karaa. Qofka labaad waa qofka jiran ee xanuunsan, xanuun uu soonku dhibayo oo uunan la soomi karin ama soonku uu dhibayo. Xanuun kasta ma aha. Guriga markaan ka soo baxayey baan suulka albaabka ku yar dhuftayoo wuu yar dhiigay, waana furayaa maaha dee macnaheedu. Hadday ciddiyaha markaan iska gurayey bay baasha hoos ii yar gashayoo ciddidaa iyar xanuunaysa. Xanuunku midna waa mid aadan la soomi karin, midna waa mid aad u baahan tahay waad la soomi kari lahayd Laakiin daawaad u baahan tahay, kama maarantid daawadii. Intaa la sooman yahay daawadii kama maarantid. Xanuunka caadiga ee marna la xanuunsado marna laga caafimaado weeye kaan ka hadlayno. Labadaas qur-aankaa sheegayoo faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, ay fa aftara waaye afura, maalmo kale inuu qadayaa laga rabaa. Way afuri karaan, wayna soomi karaan haddayna naftooda khatar gelinaynin. Waa laba. Saddex waxaa ku ah gabadha uurka leh ama ilmaha nuujinaysa, way soomi kartaa hadday awooddo. Hadday iyada nafteeda u baqdo ama ilmaheeda ay u baqdana way afuri kartaa. Nafteeda inay u baqda waxaa keeni kara uur hadday tahay. Qur-aanku wuxuu sheegay hooyadu markay uurka tahay wahanan calaa wahanin, way sii daciiftaa, jirkeedaa sii nafaqa beela. Hadday ilmo nuujinaysana ilmuhu dhacaankeedii buu nuugayaa. Markuu dhacaanka ilmaha ka nuugo durbe inay wadnabaab iyo gaajo qabataa dhici karta. Ama waxaa dhici karta dadku kala adkaysi badane ilmaha caana iyo nafaqa inuu ka waayo inay u baqdo, ama dhakhaatiir ay ku yidhaahdaan la aamini karo ilmaha culays baa ka soo gaaraya haddii aada soonto. Qofka saasay nuujinaysa ama uurka leh hadday nafteeda u baqdo ama ilmaha u baqdo ama labadaba u baqdo way afuri kartaa. Nabigaana saa yiri sal xadiidka Anas ibni Malikin alkacbi radi allahu canhu wa ardaah. Dadka afraad ee loo ogol yahay inay afuraan waa qoladan soo sheegnaye, gabadha caadada qabta iyo midda umusha, iyagana way afurayaan, qasab bay ku tahay. Cuntadii iyo cabbitaankii way u bannaan tahay baan uga jeednaa bishii Ramadaan maalmaha ay duruuftaa ku jiraan. Qolada shanaad waa waayeelka aan soomi karin ee tabargabay, waayeel caqligiisii joogo, cimriga Ilaahay siiyeyna gaaray heer uusan awoodin inuu soomo, isna inuu iska afuraan loo ogolyahay. Shantaasaa ugu muhiimsan dadka inta inay afuraan loo ogolyahay. Qodobka xigaa waxaan ka hadlaynaa marka dadkaa maxaa laga rabaa, dadkaa afuray maxaa laga rabaa. Ma doonayo inaan galaa tafaasiil faahfaahin fara badan, laakiin markii nusuustu ina naskaa sheegay waxa laga rabo, ina aayad iyo xadiidtoona gaar uma caddayn oo uma sheegin. Ijtihaadaad culummo wey, inta culummadu ku ijtihaadeen madaahibta muslimiinta iyo culummada iyo khilaafaad baa jira. Intan sheegtay nusuustu waa laba qaybood. Waxaanan isleeyahay culimmadu say u badan yihiin jamhuurta, labadaa un wixii kalena in la kala raaciya habboon. Inaan fiirinaa asaasa sababta u afuray qofka maxay tahay, ma wax joogto ah mise waa waqti kooban ku eg? Dadna sababtay u afureen waa sabab kooban, safar weeye. Dadku dee sida khaalibkaa cimri safar lama noqdo. Safartu waqti inta la nagi yahay iyo inta safar la yahay dadka badankii inta la nagi yahay baa badan ee reeraha la joogo. Marka laga reebo nin bas wadi iyo nin taraag saaran iyo nin diyaarad iyo wadi iyo oo waddada sii saaran oo sii socda soo socda, oo iyagana mujtamaca bulshada marka loo eego nisbe ama percentage ama boqoleyda wax yar ka ah. Axkaamtuna sida caamka khaalibka lagu saleeyaa. Ma safarka kowdhe, maradkii aayaddu ay sheegtay jirooyinkan waa la xanuunsadaa, waa laga kacaa, madaxa xanuuna, caloosha xanuunta, meel baa laga qabtaa, fay haddana waa laga boodaa. Caadada gabadhu maalmay haysaa, fay way ka boodaa. Umushu maalmo ama bil iyo wax lamida 40 beri bay ugu badnaan socotaa, fay waa laga boodaa. Kuwaasi qadaa laga rabaa. Qolana cudurdaarkoodu ay u afureen, sababtay u afureen dhammaansho ma leh. Sababkuu afuray cimrigaa ku furta waaye. Qof waa yeelay oo awoodi waayey, inta aynu naqaano xataa haragga kore inta la jeex haddii la geegeejiyo tabardarradii waa sideedii. Qof waa yeelayna dee ma soo xoogaysto. Waxaa lamida qofkii jiradiisu joogtada ay tahay ee la yidhi cimrigaaga inta kaaga laaban xanuunka waa uun kula socon inta la og yahay. Ilaahay waa mucjizo, waa ku ridi karaa, waa caafin karaa. Ama dawadan waa joogto cimrigaaga. Qofka cudurkiisu joogtada yahay xanuun buu u afuray, xanuunkana rajo uu ku caafimaada ma qabo. Cimri iyo da' buu u afuray, cimri iyo da'na lagama soo kabta. Dee nabigana casi sooma dhihin Xanuun kasta Ilaahay dawu u soo dejiyey, cudur kastaoo dunida ka dhaca inaan lagu waafajinin waa baabkeeda, laakiin dawuu leeyahay markii laba laga reebo, gabow iyo geeri midna dawo ma leh. Geeri dawo ma leh. Soomaalida waxay dhaheen saddex lagama kaco ama lagama ilhelo. Cudur geeri og baa ka mid ahaa. Xanuunka ku haya hadduu geeri dawada ku hayo, weligaaba dhakhtar kasta u yeedh. Waxaan maday cadhays xisuuhaan jiray ninka yidhi ninuu malagiisu galay maruhu mowd buu ka celin, masale weeye aanan maqal. Mar haddii waktigaa u dhammaado, haddii maro lagu saari iyo haddii dhakhaatiir laguu geeyi iyo meel walbo lagu geeyo, dhakhtarkii laftiisa sooma dhimanayo. Dawada lagu siinayo kii dawada sameeyey laftiisaa dhiman. Markay jashu dhammaato malakumowdku ma yaqaana kan waa dhakhtar iyo kan dawooyinkuu sameeyaa iyo kan waa dadweynihii caadigaa ee isbitaalka ma jiray, midna ma kala soco. Saa darteed geeridu Ilahi subxana wa tacaala qofkii wuu yarayn karaa, mucjizada Ilahay awoodiisa waxba kuma aha, laakiin waynaan baran. Haddaba labadaasi maalintiiba miskiin bay quudinayaan. Waxaan dhahaynaa marka qaacidada ay culimmada u badan yihiin waxaa weeye dadka sababtay u afureen sababahan dhammaanaya sida safarka iyo xanuunka iyo xaydka iyo nifaaska ay yihiin qadaa laga rabaa. Waxaa la mid ah uurka iyo nuujintu waa wax go'an oo dhammaada. Dadka xanuunkoodii iyo sababtay u afureen ay joogto tahayna dee shalay buuba u afuraye iyadoo taagan meeluu ku qadeeyaba ma laha, jaanis iyo fursad qadaa ma laha, iyaguna waxay bixinayaan fidyada. Maalin kastaba miskiin bay siinayaan. Maalintii miskiinka mud baa la siinayaa baa la yidhi. Mudkaa la siinayo mud maxaa la dhahaa? Waa suus afar loo dhigay midkii way rubucii waaye, rubuc suus waaye. Oo suusow imisaa tahay 2 kiiliya badh waaye ugu badnaan. Haddii 2 kiiliya badh weeyaan idhaahna suus, mudkii 2 kiiliya badh unbaad afar u qaybin, 625 miya garaam. Kiilada haddaad iska dhammaystirtana ziyaadatu khayr iska dheh. Marka 625 garaam baa maalintii caydhiinna waad ku bixin kartaa. Isagoo bisilla qofka intaa raashin karaysa waad dharjin kartaa, hal mar baad ka dhigi kartaa, waad qaybqaybin kartaa, hadba sidaad adigu awoodee kuu fudud baad samaynaysaa. Inta qofkii caqli leeyahay, qofkii intuu waayeelay caqligii tagay oo kharfay, laa soom walaa fidye midna laguma laha. Dadka waxaa lagu leeyahay qodobka markaan ka baxo qodobka xiga ama masalada toddobaad, waxyaabaha lixaad baan leeyahay, soonku inuu kaa asaxaad aad u baahan tahay adoo muslima oo caqligii leh oo waxyaabihii soonka diidaya oo xayd iyo nifaas gabadhii aanay lahayn. Haddaad rabto inaad soonto, labaad u baahan tahay, laba arrimood inaad ilaaliso. Inta soonku ramadaankaan ka hadlaynaa, inaad habeennimo niyooto waa kow. Waxyaabaha soonka jebiyen inaad iska ilaalisana waa laba. Labadaa rukni baad u baahan tahay markii aad muslim tahay, caqlina leedahay. Haddaad gabartaba ama dumar tahayna caade iyo umul midna dhiiggii umusha midna aadan ahayn, inaad habeenkii niyootaad u baahantao nabigu sheegay alai slat slam xadiidkii Xafsata binti Cumar oo soon kama asaxa uu yidhi qofkaan habeenkii niyoon. Niyadaasee loo niyoonayaa? Habeen walba waa la niyoonayaa. Asaxu lqowleyn waxaa weeye inaad habeen kasta niyooto. Jumlo la niyoodo habeenka bilowgiisiya, ramadaanka bilowgiisiya ma asaxayso, waayo soonku hal cibaado isku xidhan ma aho, maalin walba waa cibaado madax bannaan oo fajar ka bilaabata maqribna ku dhammaata. Walidaalika asixitaankiisu iskuma xirna. Shalay intuu kaa asaxay oo maanta kaa jabo buu berrina kaa asixi. Salaadda lamid maaha. Salaadda hal niyaa lagaa rabaa, maxaa yeelay intay ragcadda hore kaa asaxdo oy ta labaad kaa burto, ta saddexaadna kaa asixi mayso. Waa cibaado hal xabaa waaye. Soonku laakiin waa bil, laakiin maalin walba waa maalin madax bannaan, maalin walba madax bannaaya, niyo cusub buu u baahan yahay. Niyadu niyo in lagu hadla u baahan ma jirto. Dadkeennu niyadii ha lagu dhawaaqo markii la yidhi arrin kaley dhalisay. Qofkan wuu soo toosay, wuu suxuuranayaa. Maxaa uu suxuuranayaa? Inuu soomuu rabaa. Haddana subxii buu ku weydiina, xalay maana niyoonin. Oo niyada kale rabtay maxay ahayd? Niyada macnaheedu waa inaad markaad seexanayso ku tala gashan tahay berri inaad soonto.
Saadaad ku seexato, hurdo kula tagto, aadaankaad ku kacdo, niyadii way ku jirtaa. Waad soo toostay, suxuuratay. Maxaad u suxuuratay? Inaad soontaa rabtaa. Waraa suxuurtay kici, hadhow hay halmaamin ee suxuurta. Muxuu saa u leeyahay? Inuu soomuu rabaa. Intaasay niyadu waa ku talagal inaad berri soontaad ku talagashantahay. Intaa waay. Wax kalood u baahan tihiin iyo laysu meeriyo lagu qabtaa ay ma jiraan. Qodobka toddobaadi, waxaynu nidhi soonku wuxuu kaaga asaxaa inaad niyadiina la timaaddo, waxa soonka jebiyana iska ilaaliso. Maxaa soonka jebiya waay marka? Waxa soonka jebiya haddaynu soo ururinno, dee waxaa la tiriyaa wuu badnaanayaa, wuu inagu badnaanayaa. Shan qaybood baan isugu keeni karnaa. Qaybaha qaarkood inay farabataan oo magacyo badan yeeshaan baa laga yaabaa. Qaybta koowaad waxaan leenahay cunno iyo cabbitaan waay, inaad cuntood wax cabto, waana qaybta ugu khatarsan waaye soonka jebisa. Salaada subax hadday soo gasho ilaa salaada maqrib ay soo gasho, cuntiya cabbitaan lama ogola. Cuntada iyo cabbitaanku waa laba nooc marka, mid toosa iyo mid dadban, midna lama ogola. Midka tooska ihi waa afkooda wax ka qaadata waaye, raashinkii aad cunto, sharaabkii inaad cabto, wuxuu dooni ha noqde, ama daawo ha noqdo, ama cunno ha noqdo, cabbitaan kale ha noqdo. Midda dadbanna cuntada iyo cabbitaanka waxaa loo qaataa inay oonka iyo gaajadana kaa bi'iyaan, awood iyo tamar ama energyna ku siiyaan baa loo qaataa. Iyagii waxaad sida wixii booskaa buuxinaya oo irbadahan enerjiga ah iyo irbadahan iyo faleebooyinkan cuntada iyo cabbitaanka booskooda gala waa cunno iyo cabbitaan dadban waaye. Saa darteed waxaynu intaa isugu geyn cunto iyo cabbitaan soonka waa jebiyaan, ama toos ha noqdaan mid muuqda ama mid dadban ha noqdaan, soonka way jebiyaan. Waxaan labadaa midna ahayn cunno iyo cabbitaan ahaan soon u jebin maayo. Irbad baa gacanta laygaga duray, bowdadaa laygaga duray, garabkaa layga duray, soon ma jebiyaan. Cunno iyo cabbitaanna wuxuu noqdaa ta dhabtiihi wixii gudaha u gudbo waayo, wixii inta hore aan dhaafin soonka waxuma dhimo. Inna waa taqaanaan, inna dadku way la yaabaan, laakiin qodobka dambe kuwaa ugu tegi doonaa dadku ay moodaan inay soonka jebiyaan, laakiin aan jebin. Waxaa lamid oo labeeya shahwada. Shahwo gudashadu soonka way jebisaa, iyadana waa labadii, mid toosah iyo mid dadban. Midda tooska ah waa xiriir goboleed oo rag iyo dumar dhex mara, xalaal iyo xaaraankuu dooni ha noqdo, soon jebinta way ka midaysan yihiin. Haddii uu xalaal u sameeyey qofku iyo hadduu xaaraan sameeyaba, dembigii xaaraantinimada ha isdheeraadaan, laakiin soonka way wada jebinayaan. Halkaasaynu ka hadlaynaa. Labadaba soonka way jebiyaan. Macnaheedu inay siman yihiin si kale maaha, laakiin soon jebinta waa u siman yihiin. Waa midda tooska ah. Midda dadban, maadaama xadiidkii lahaa qudsiga yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, waxaynu nihi sharaabka iyo acaamka waxaa soo gelaya ka tooska iyo ka dadban, wa shahwatahuna ka tooska iyo ka dadban baa soo gelaya. Midka tooska waa garateen soo maaha? Midka dadban waa kee? Shahwada dadban ay yaa sheegi? Shahwada dadban yaa sheegaya? Shahwo gudashada dadban yaa sheegi kara? Qofku markay xiriir gogoleed yimaado, laba qodob baa asaasi ah: wax horeeya iyo wax ka dambeeya xiriirka. Waxna waa ka horeeyaa xiriirko, xaalad uu qofku iyo kulayl uu dareemaya waay. Waxna waa ka dambeeyaayo, muxuu dareemaa markay dhammaatana? Nafis iyo daal buu dareemaa, soo maha? Waxaa jira xiriir gogoleedna aan ahayn, labadiina iska leh, inta ka horaysana dareenkii iyo kulaylkii leh, inta ka dambaysana nafiskii iyo daalkii iyo dabicii leh, soo ma jiraan? Kaasa Soomaali cariyaa ku dhaco sheegay noqoto kukaajaa ninuu aqaanaa wey. Shahwada oo la yska keena waay.
Ama carabiga caada siriya la yidhaahdaa, istimnaa baa la yidhaahdaa, jaldi camiirana waa la yidhahdaa. Saddexdaaba kutubta ay ugu qoranta. Soomaalida laakiin hal magac bay leedahay, soo maha? Hal magac bay caan ku tahay. Waxaa u taqaanaan baan umayn siigaysi baa u taqaanaan. Qofkani qofkii xiriir gogoleed sameeyey markii hore intuu dareemayeyna waa un la wadaagaa, marka dambe intuu dareemayeyna waa un la wadaagaa. Bilowgiina waa isaga mid, natiijadiina waa isaga mid. Maxay ku kala duwan yihiin? Qaabka loo shahwo gutay bay kala duwan yihiin. Kanna cunadii iyo cabitaankii gaajana waa dareemayey, marka dambena gaajadii waa ka ba'aysaa, enerjigii waa yeelanayaa, laakiin sida loo qaatay unbaa kala duwan. Marka qodob kale waxaa leenahay shahwada gudashadeeda tooska ama dadban waayo. Qodobka saddexaad ee soonka jabiyaayey waa qofku kas inuu isaga matajiyo waay, iska matajisa waay adiga, ama af gacan geli, ama xarig isticmaal, ama caloosha tuutuujiyo dacdacso iska keen. Aduu haddaad mantaga iska keento, soonka waa kaa jabayaa. Waa xadiid Abu Hureyra uu nabigu ku yidhi alay salaam, qofkii kasu mantaga falyaqdi, ha qadeeyo. Qodobka afraad ee soonka jebiyaayey waa inuu gabadhii ku dhaco dhiiggii caadada ahaa ama kii umusha iyadoo sooman, soonkii waa jabayaa. Haddii intaa kale lagu dambaabi jiray kan laguma dambaabo. Soonkii waa jabay, laakiin dembi ma laha iyadoo de wax awooddeeda ah ma aha. Tan ugu dambaysaa ugu daran wax soonka jabiye, diintoo laga baxo waay. Markii hore muslim inaad tahay soomaanaan dhihin, adoo muslim haddaad bilowdo, laakiin adoo sooman aad diinta ka dhaqaajiso, soonkaana waa jabayaa. Marka waxaad u baahan tahay intaad sooman tahay ogow haddii diinta inaad ka baxda adoon ku talagelinna way dhici kartaa, adoon ku talagelin bannaankun adoo taagan inaad is aragto. Dee marka horeba haddaadan u aabayeelin intaad iska xanaaqdo, haddaad ilaah iyo diinta iska cayda adoo sooman, soo wax dhici kara ma? Qofku inuu saa sameeyo wax dhici kara wey, wayna dhacdaa, waa aragnaa. Ilaahaaga iyo nabigaaga iyo diintaadii iyo malagaagay dhahaan. Intaa markaa cayda dee muslim ma tiid, soonkaagina waxba kama jiro, waa buriya. Marka waxaa kugu sugu darmaday soonkoo kaa jaba iyo dee soon maxaad ka sheegi, soon maxaad ka sheegi? Diintii dhannayd buuba ka baxay qofkani. Soonku soo in yaroo diinta dhexdeedaa ma ahayn, arkaantii diintan buu ka mid ahaa oo weliba laba ka horreeyeen buu saddex baa ka horreysay, afar buu ahaa. Saddexdii hore iyo waxoo dhan ba haddaad dumisood ka tallaabsatay, soon muxuu sheegi? Shantaas waa shanta soonka jebisa: cunto iyo wixii macnahe u dhigma, shahwo toos oo xiriir gogoleed iyo wixii u dhigma, kasla isaga mantajiyo, dhiigga caadada iyo umusha iyo diintoo laga dhaqaajiyo. Shantaana soonkay jebisaa. Dee mid walba faahfaahinteeda iyo ka hadalkeeda iyo baabkeeda waay. Qodobka sideedaad, intaasi markay soonka kaa jebinayaan, marka ka damba laga reeba gaalnimada iyo dhiigga caadada labadaa laga reebo, cuntada iyo cabbitaanka, shahwada gudashadeeda iyo mantagu markay kaa jebinayaan soonka, saddex shardi baa la rabaa. Saddexdaa shardi mid ka mida haddii la waayo soonka ama jabo. Shardiga koowaad waa inaad khiyaarka ku samayso oon lagu qasbin. Haddii laguu qasbo qoorqabad aad ku samayso, soonkaagii waxba u dhimi mayso. Haddii maanta naftaadii iyo ama wax ikraaha noqon kara iyo soonkii kala doora ku noqoto, wixiina samee, soonkaagiina waa kuu jiraa. Soon maxaad ka sheegi? Islaamnimadii baa lagu yidhi gaalnimo haddii laguu qasbo oo sanam u sujuud lagu yidhaahdo oo wax lagu gaalooba samee, qasab lagaaga dhigo, iska samee, islaamkaagiina waa kuu jiraa. Kii weynaaba hadday saa noqotay, soonkii ka yaraa isna samee, waxaagii soonkaagina waa kuu jiraa. Qofku waa inuu khiyaarkii ku sameeyo kow. Laba, waa inuu kas u sameeyo oon halmaan jirin, waa inuusan halmaansanayn. Haddaad soonkiiba halmaanto oo aad cuntood cabto ama shahwo gudato ama iska matajiso, soonkaagii waxba u dhimi mayso. Laba labadaba way tuseenoo cuntadii cabbitaanka nabigaaba sheegay sal alla alay slam, wuxuu yihi ninkii halmaama oo cuno oo cabba soonkiisa ha dhammaystirta, Ilaahay baa cunno iyo cabbitaan siiyey. Si guudna wuxuu yidhi ummaddayda saddex looma qabto: can ilkhata'i waannisyaani wama stukrihu calayh, wixii lagu qasbay Iyo wixii halmaan ku dhacay looma qabto. Haddaba halmaan inaad halmaansan tahay iyo in kalena laba mas'ala halka ku tacalluqda aan tilmaama. Marka dadka ku arka inay ku daayaan maaha, inuu halmaansan yaha laga yaaba ay ukaadi ukaadi maaha. Innaga inta inoo muuqatee daahirkaa qofkan waa sooman yahay. Qof sooman oo cunto maalin cunaya waa munkar iyo dembi. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihidii waay. Munkarka waa in la reebaa. Dadka ku arka adoo cunaya ama cabaya, war ka daa inay ku dhahaan sooma soomanid, Ilahay ka yaab inay ku dhahaan baa loo baahan yahay. Haddaad halmaansanayd intay kugu tagtay Allah ku anfaco. Mid labaadna inaad halmaansan tahay iyo in kale ummadda waa siri kartaa, laakiin ogow soonka waxaad u sooman tahay aakharana ajir kaga rabta waa Ilaahay. Ilahay ma siri kartaa? Alla waan halmaansanaa haddaad dadka ku dhahdo waan kaa rumaysanaynaa, kuma beenin karno, laakiin Ilahay wuu ku ogyahay inay runtaa tahay iyo inay beentaa tahay. Ninbaa waxaa la yidhi Soomaalidii hore lug buu la'aa, lug buu goonaa. Dee markuu salaada tukanayo wuu fadhiisan jiray. Dee reer baadiya lahaa ee markuu gaadiidka raranayana intuu gaadiidka ku tiirsaduu dameerka caynka ku jiidi jiray. Nin baa la kaftama yidhi, hebelow, Ilaahay wuu ku arkaa inaad salaadiisana fadhi ku tukanayso, dameerkaagana taagni ku raranayso. Marka de waxaad noo sheegta noo sheeg. Ninkii yidhi Webi Shabeelle intuu mukhuurtay oo hoos ka soo cabay yidhi Ilaahay saasaa loo siraa bisha soonna, dee Ilaahay biyo hoostood lagagama dhuunto. Annaga iyo dadka ajir inagu dad ajir kagama rabno, Allah baan kaga rabnaa. Inay halmaankan run yahay inuu been yahay Ilahay waa og yahay. Hadday run tahay waa inaad xasuusan tahay oodan halmaansanayn. Shardiga labaad. Shardiga saddexaad alcilmu waaye, inaad og tahay waxaan inuu xaaraan kaa yahay soonka jabinayo. Haddaadan ogeyn jahligaa waa cudurdaar. Xilligii nabiga calayh salaatu wasalaam qur'aan baa soo degay, waxaa la yihi wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi. Intaasaa soo degtay. Xarigga cad iyo xarigga madow inay kala caddaadaan habeenkii iska cuno oo iska cabo. Qur-aanka waxaa loo jeeday cadiinka iyo madowga, madowga habeenka iyo iftiinka waa beriga, ee oogta hore waa beriga salaad wax soo gasho. Hal qof ka badan dhowr qof oo saxaabada ka mida baa waxay u qaateen xarga xargaa in loo jeedo. Laba xarigoo mid cad iyo mid madow bay qaateen, gurigay galeen, barkinta hoos gashadeen. Wuu soo bixiyaa, wuu fiiriyaa, markuu kala garan waayo raashinkiisuu rigti ka geliyaa. Waxoogay muddo kadib bay u sheegeen nabigu, ay dhaheen saasaan samaynaa. Markaasuu wuxuu yidhi, markaasuu hadal waxoogay damanaan inay ku jirto uu qaarkood ku yidhi, soonkiina soo qadeeya ma dhihin. Soonkii soo qadeeya, qof guri ku jiro waxaa laba xarig kala garanaya maalin cad inuu cunayo mashaki baa kaaga jira. Ilaa uu labadaa xarig guriga dhexdiisa kala gartay raashinku iska waday. De maalin bay cuni jireen, laakiin jahli bay cudurdaar ku lahaayeen. Saddexdaa in lagaa helo weeye. Qodobka sagaalaad, waxyaaba aan soonka jebin baa jira, dadkana ay su-aashoodu badan tahay, soonka ma jebiyaan. Qayba cunnada iyo cabbitaankay la xiriiraan, qaybina shahwaday la xiriiraan. Labadaasaa ugu badan, tan horaana sii badan. Waxaa ka mid a waxyaabahan soonka jebinin dhiigga la iska qaadaa ka mid a. Asalkeedu xajaama baa la toobinka ahaan jiray. Toobinku waa qof inta la toobay dhiig laga saaray. Dhiig lagaa saaray iyo dhiig lagaa qaaday, ama adiga ha lagu baadho ama qof xanuunsan u shub, dhiigga la iska qaaday soonka ma jebiyo. Haddii adigii ay baahi keentay xanuun iyo caafimaad, ama qofkaasi baahi adag haysay ood intaad u shubtay aad adkaysan weydo, soomi weyday, soonkii khatar ku geliyey, waa lagu ogol yahay inaad afurto, laakiin isagu kaama jebinin haddaad adu afurin. Sidaa darteed su'aalahan faraha badan ee dhakhtar baan tegey, baadhis baan u tegey, dhiig baa la iga qaaday, dhiig baa la iga shubay, qof baan dhiig u shubay, waxyaabahaasoo dhan, nabar baa igu dhacay oo dhiig baa iga yimid, waxaasoo dhan wixii kaa yimid ee dhiiggaa iyo lamidka ahaa soonka ma jebiyaan. Waxaa lamida wax kastoo afka laga qaato oon uurkiiyo caloosha u daadegin soon ma jebiyo. Wixii intan afka ah ku ekaada mushkilad ma laha. Waxaanaad afka gelisay inaad ka dareento, qanjidhadu ay dareemaan inuu kulul yahay, inuu qabow yahay, inuu kharaar yahay, Inuu macaan yahay, inuu dhanaan yahay, inaad dareentahay soon ma jebiso. Waxyaabaha way fara badan yihiin marka. Qayb waynu naqaan, waana wada ognahay, waanan samaynaa, soonkeennana ma jebiso. Isma weydiino. Waad weysaysataa, waad luqluqataa, biyahan afkaad gelisay, afkii iyo ilkihii iyo intanay ku jiraan, soo maa? Hadday hoos u daadegaan way kaa jebin soonka. Hadday qabow yihiin waa dareemi markaa afka geliso. Hadday biyuhu dhana ama kulayl yihiinna waa dareemi. Dareenkii aad dareentay waxba ma bi'inin. Cadayga waan qaadanaa ama burushkaan qaadanaa, waan cadayannaa. Dawadana cadayga markaad ku cadanaysa sooma dareentid dhadhankeedu noocuu yahay, inay kulayl uu ku jiriyin kale. Cadayga caadigaa afkaan gelinaa, carabka aan xoqnaa, kor baynu cadaynaa, waan iska soo tufnaa. Cadaygan waa ul aan banaanka ka keennoon afka gelinay, ma jebin soo maa? Intaa waa naqaan. Kuwa idin aqoonaa idinku daro dhadhaminta raashinkaa lamida. Raashinkiibaad maraqa gacanta gelisay, carabkaa saartay, inuu cusbo leeyahiyo in kale. Maxaad samaysay? Halkay biyuhu gaari jireen baad gaarsiisay, maadaa meel kala geey. Dareenkaa dhadhanka dareemay oo biyaha kulayl iyo qabow iyo dhana iyo inay dhanaan yihiin iyo in kale somadaa dareemi jirin. Cuntadaa haddaba waad soo qaaday cadka hilibkoo iligaad gelisay, waad rugtay inuu bislaado iyo in kale. Dee isaga iyo suugihiiba haddaad liqday wuu kaa jabin. Laakiin halka haddaad ka soo celiso, waa halkaad biyaha ka soo celinaysa, mushkilad male. Tan waan la yaabnaa marka. Tan dhadhaminta raashinkaa intay gaadhay waa intay biyuhu gaadhayeen. Waxaa lamid ay culimmadeenna hore ka hadleen xanjada la rugo. Xanjadu soonka ma jabaysaa baa laga hadlay. Xanjadaa laba loo qaybiya marka. Xanjana waa xanjo dhacaan ku jiroo maalmaysa oo wax ka soo dux yeelanaysa, ama dhanaan ha noqdo ama macaan ha noqdo. Taasi hadduu duxi hoos kuugu baxo way kaa jabin. Laakiin xanjabeedeennii geedaha laga guran jiray, midda sii adkaateen dhacaanka lahayn ee adigu ilkuhu kugu xanuunayaan ee adiga candhuufta dhalinaysa, iyadu ma jabinaysaa soonka? Waxay dhaheen maya. Waayo maxay gaadheen? Wax ka maalmaya oo ka soo duxaya oo hoos u degaya hadduusan jirin, xaggay gaadhay? Ilkahan bay taaganta. Ilkahan soo kuwaad cadaygii biyaha geynaysa ma dee wixii ilkaha gala gaadhaba hadduu jebinayo, biyihii cadayguna dee ha jebiyaan. Laakiin tan waa joogtaan u samaynaayo, waan la qabsanay, kuwana waa nagu cusub yihiin. Waxaa lamidoon jebinin dadkan ama neefta ama caburka qaba, bahashan qiiqay qaataan. Qiiqani wax calool gala ma aha. Intan iyo dareebayaashun buu caburkii kala fakiyaa. Kuwa lamidaan samaynaa hooyooyinka raashinka karinaya, afurka karinaya, qaacusoo kuma baxo. Kani qaacun wey, cunto iyo cabitaan midna maaha, nafaqana maaha. Qaacu waa ku baxaa dadka suuqlayda ah, dadka raashinka iyo burka ka shaqeeya gada, maantao dhan burka miisaya, soo burku kuma baxo. Oo tan iyo sankii markii fiif la yidhaahdiyo markii la luqluqdiyo kama ma yimaado, haddana soonka ma jebiyo. Dabdamis baan gallay, qiiqii baa inugu baxay. Hadhow markaa khaaq tiri bahal qiiqiyo dambasaa kaa soo go'ay, waxba soonkaaga jebin maayo. Bannaankaasaynu marnay silion roob ka diin baad waddadaasoo furan oon laami ahayn mataatuuguna ku caraabayaad garab qaaday. Maxaad filaysaa markaas? Qiiq badan, boodh badan inuu ku galo. Ama bannaan garoonoon ciid lahayn baad galabtii banooni ku ciyaartay, orodkaad ordaysay, hadhow markaa khaq tiraahdo soo maxaad soo tufi? Ciiddii baad soo tufi boodhka ahaa. Haddana shaki kama qabno soon ma jebiso. Markii bahashan la buufinayo la yidhaahdo baa hadalku yimaadaa. Way nagu cusub tahay, wax kale maaha, iyadaa inagu cusub. Qaaca saas oo kaleetaana ma jebiyo. Markaynu nidhi waxaan energy ahayn jebin maayo, waataan soo tilmaanay irbadaha meelahan la isaga duray iyo wax ma jebiyaan. Ilig baa la iga saaray, su-aalaha aada u yimaada. Iligii markii lagaa saaraya dee biyihii waxbaa la isticmaalaya, hadday hoos wax u degeenna wuu kaa jabi. Haddii kale iliga la soo saaraya dhiigga ka yimid soon ma jebiyaan. Cunno iyo cabitaan ma aha, laakiin saboosaan hoos ka qaatay. Saboosoos ma taqaanaan? Baashan gadaal laga qaato, ama xanuun baabiyaa loo qaataa, ama xubnaha ay xaajadu marto adkaaday Iyo xaajo ku dhegtay dabcinteed baa loo qaataa ama sababo kalaa loo qaataa. Saboosadaasi ma jebinaysaa? Maya. Waayo waa wax inta hoose dabcinaya oo ama xanuun baabi'iye uun, sidii irbad xanuun baabi'iyaa waaha maane, cunno iyo cabitaan midna la macno maaha, wax calool iyo jawf u dhaadhacana maaha. Mid kalaa jirta oo kukaajaa nin oo aqaanaa oo kalaa aad baa naloo weydiiyaa. Waxaa la yidhi wadaadku hadduu qaadi noqdo ama su'aalaan ka fatwoono waan jawaabi uu yidhaahdo, wax badanoo dadka waxbaa kusoo noqnoqon, kusoo noqnoqon, kusoo noqnoqon, kusoo noqnoqon, isaga caadi bay la noqon. Dadkuna wax dhib badan oon afka la soo marin karinoo dhegta aan u fiicnayn bay dadkana u tahay. Sabab darteed mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad tirahdaan wadaadada xishoo darana. De si naloo weydiinaye naloogu celcelinayey bay annaga caadi nala noqotay. Waxaan arki jiray galbeedkaas rag Soomaaliya baa markay tageen ay u horreysay bay meel degeen. Guriguu degay baa la barayay xaafadda. Waxaa la yidhi adigu qoys baa tahay, halkan waxa kaa waa qoys, kuwa dhinacan kaana waa qoys. Kan wuu garaystay oo rag iyo dumar baa ka soo baxa, kan laba nin baa ka soo baxa. Wuxuu kan waa iska abulay, qoysee ku yahay, way isqabaan baa la yidhi. Labada nin way isqabaan baa la yidhi. Naxdin taagnidu ka dhici gaadhay, way ku cusub tahay moogta. Muddo markii la joogay caadi bay noqota, intay iska hor yimaadaan haay bay isdhahayaan. Wuxuu markuu kugu soo noqdo dambe caadi buu kuu noqon. Taa hadday caadi noqota nooga garaabo, waxoogay noo cudurdaara. Waxyaaba badanoo markaan sheegayno idinkaad yar foorarsanaysaan baa jira, laakiin annaga caadi noo ah. Su-aalaha nala weydiiye aad u batay, weliba gaar ahaan dadku markay qoraal wax kugu weydiinaya aadan aqoonin ama telefoon wax kugu weydiinaya is og yahay inaadan garanaynin, wuxuu u baahan yahay sibuu cad buu ku weydiin. Waxaa la yidhi qofka ugu roon baa wuxuu ku dhihi, waxaa la yidhi in Allaha laa yastaxyii min alxaq, ee xaq kama sarrigtay. Su-aal buu u baahan yahay inuu sharxana wuu ku qasban yahay si xukunka sharciga u helo. Marka waxyaabaha qaarkood baan soo wadaa waan intaa afeefanaya. Waxaa su-aalo nala weydiiyaa, gabdho badan baa dhakhtar baadhis u taga, baadhistii meelo gudahabaa gacanta in lagu soo ogaado loo baahdaa, ma dhacdaa? Dhalinyarta aadu garan maayaana ka daayi, dhalinyaraa meesha u badane. Soonka ma jabiyaa? Maxalu shaahidku maya. Waxani waxa cunto iyo cabitaan gudaha u dhaadhacay maaha, kuwaasina soonka ma jabiyaan. Wixii lamid ahna intaa kadib igu sii riixna ka qiyaas qaada adigu. Waxyaabahan soonka jabinin qaar xiriirka goosha la xidhiidhaa jira. Xiriirka gogosha wixii shahwo gudasho ka sokeeya soonka ma jabiyaan. Wixii shahwo la gutay ka sokeeya, toos iyo si dadban wixii ka sokeeya soonka ma jabiyaan. Istaataabashadii baa ka mida, isdhudhunkashadii baa ka mida, isqoorqooraysigii iyo ismucaaraqayntii baa ka mida. Waxaasoo dhan haddaan wax ka dambeeya dhicin soonka ma jabiyaan. Soonka ma jabiyaan markaan leenahay dembina ma aha haddayna wax kale ku gelinin. Laakiin waxaa lagu talinayaa ninkii dhalinyaro ah ama enerjiya awood badan isku og isku yaqaana inuu isaga fogaado, aaggaa inuu ka fogaada lagu talinayaa. Ninka odayya waayeelah ama marka horeba taagaya tabar badan oo baabkaasaan isku ogeyn, isaga dhibaato ma leh. Maxaa looga jeedaa? Ninkii ama dhalinyaraa ama awood badan isku og hadduu aga marmaro, yuushiku an yaqaca fiihi, waay wanxama xawla alxima yuushiku an yaqaca fiihi. Waxaa laga yaabaa tala farihiisa inay ka baxdo, inay tala farihiisa ka baxdo ayaa laga rabaa, ayaa laga yaabaa. Abu Hureyra wuxuu leeyahy nabiga alay slam nin baa u yimid anoo la fadhiya, markaasuu rasuulka anoo sooman xaaskayga ma taataaban karaa ee waxoogay ma doocdoocin karaa? Markaasuu wuxuu yidhi haa, dhib ma laha. Aan halkii annagoo fadhiya ninkii waa iska tegay, nin kalaa yimidoo su-aashii lafteedu weydiiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi uhi maya. Labadii nin baan fiiriyo, kii horaa nin odayga waayeelu ahaa, ka dambe nin dhalinyaro oo jamjam oo xoog badan buu ahaa. De ninka odayga Caaishana waxay tidhi nabig alay slam isagoo sooman reerkiisa waa taataaban jiray, laakiin wuu iska adkaa. Ee idinku yaa iska adkaan kara halka hadday gaarto?
Talaa farahaa ka bixi karta. Marka intay ka bixi lahayd meeshan waa cabsi iyo cabsi maaha, cabsi ku daaso lama dhihin. Haydi waa waajaane bannaankaaga asmar. Taasina wixii unaan shahwo timid ahayn, waa la istaataabtay iyo waa la isdoocdoociyey iyo waa la isdhundhunkaday iyo qoortaa la isqoorqooraystay iyo adu waxaa doonta akhriyo, soonka ma jabiyaan. Keliya qofkaan iska adkaan karin baabkaas iska ilaali. Intaa xataa dembi ma aha, lakiin hadday kula taraarto adaa godka isku riday. Halkaas qaybta axkaamtaa hal qodob aan kusoo gebagabeeyo. Mas'aladan aan haye la socda, masalada waxaa la socda, waxaynu nidhi dadkii soonkoodu ka jabay inna qadaa laga rabaa, inna waxaa laga rabaa fidya laga rabaa. Qoladan shahwadu waxay dheer yihiin qofkii xiriir gogoleed oo toos ah saa ugu jebiyaayey kafaara gud buu dheeryahay 60 maalmood oo soona. Hal maalin hay baa lagaa waayey, soo maaha? Ciqaabtaa lagu adkayno 60 baa lagaaga dhigi. Hadduusan awoodin 60 miskiin buu quudin, maalintiiba hal miskiin buu quudin, sidaasuu samayn. Intaas kadib waar hadalkii wuu batay, waqtigula dheeraa, nusaac baa kugu filan maan islahaaye. Soonku waxyaaba sunno oo qurxiyuu leeyahay. Cibaadadu inta waajibkaa keliya ma ahane, in quruxda oo dhammaystirta oo naashnaashtaa jirta waa sunanka. Sunanka aynu ku dadaalno. Sunankeeda kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid a alqiyaamu waataraawiix bisha Ramadaan. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Dembiga hore baa lagu dhaafaa qiyaamkana. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam aad buu qiyaamka ugu dhiirigelin jiray saxaabada, salafkiina. Nabiguna hal mid buu taraawiixda u daayey, amaa waxyi soo degaayoo dadka lagu waajibiyaa. Goorta nabigu dhintay alay slam, xilligii Cumar baa dib u soo nooleeyoo yidhi: war xilligii nabigu dhimay waxayna soo degi maaye, lana waajib yeeli maaye, baasha salaada inoo camira. Nabigu sababtu uga tegay maanta ma yaalla xukunkana yaduru maca cilatii waa kala yidhahdo. Qiyaamu leylka ama jaraaxi la tuko ama guriga keligaa ku tuko, meelaad ku tukataba, salaadii taraawiixda iyo qiyaamkii iyo salaatuleylku waxa Ramadaanka macaaneeye ee maalintiisana qurxiyo waay. Taa aynu ku dadaallo. Midda labaad aynu ku dadaallo sadaqada. Adigu ugu badnaan 30 beri baad sanadkan soomi kartaa sida tooska ah, laakiin si dadba baad 300 u soomi kartaa. Dad sooman inaad afurisa waay. Ilaahay fadligiisa qof sooman haddaad afuriso, isaga ajirkiisii waxba laga dhimi maayo, adna in lamidaa lagu siin. Hal qof haddaad afuriso, maalinkaad hal qof afuriso laba soon kuu dheh. Maalinkaad 10 afurisana 11 dheh kaagii marka lagu daro. Maalinkaad 100 afurisana 101 dheh. Marka bishaa Ramadaan markaad ugu yar tahay soon labaad laba ka dhig lamaane, ciddii heli karta Ilaahay siiyo awooddeeda. Soonka Ramadaan iftaaru saa'imku masaakiin kuma xidhna. Qof sooman inaad afuriso, Ilaahu adduunka ma ugu taajirsanaado. Saas darteed ba waxaan ku talinaa haddii ay dadkii nin walba isagoo timirtiisa iyo bacdiisa wata yimaado, waxaa fiican taada ha ku afurinee qof si asnatiisa ka qaado. Inaa afurtuun soomada rabin afurtay, cuntadiisii aad ku afurtayna ajirkaagii mid lamiduu heli, taadii ku afurayna ajirkiisii mid lamidaad heli. Afurkiina afurtayoo maadan qadin, timirtii iyo biyihii qacbaad ka siisay, ajir dheeraadana waad heshay, soo maaha? Laakiin baasha lexjecladu mararka qaarkood, xoola jacaylka iyo lexjecladu waa musiibo. Intaadaasaa kuu muuqato ruux kale inuu kaa cuno waa laga kaga baqaysho. Halkaa biyaha iyo dhowrkaa xabee timirta adigaa lahoo isa siinta iyo xoola jacaylka adu inaad cunto waa maxay yeeli? Bacda iyo biyaha uu kaa haysta haddaan ka qaato taydana siiyo, ajirna aan helo, isna ajir uu helo. Lexjeclaa diidi mararka qaarkood baasha lexjeclaa. Marka aynu yarayna mararka qaarkood xoolaha waynu bixinaaye, bisha Ramadaanna afurinta dadka aynu soonka badsanno, sadaqadana aan badina. Nabigana alai salaam isagaa dadka ugu deeqsisanaa, wuxuuna ugu deeqsisanaan jiray bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan buu khayrkan ugu degdeg badnaan jiray, uguna deeqsisanaan jiray. Waxaa saddexaad.
Afurka iyo suxuurta, afurkana aynu dadejinno, oo nabigeenu wuxuu yidhi ummadaydu khayr kama zuusho, khayr kama dhammaado intay afurka dadejinayaan. Suxuurtana aan suxuuranno, nabigeenu wuxuu yidhi suxuurta barakaa ku jirte. Soomkeenni iyo soomkii ummadihii kalena waxaa lagu kala saaraa iyaga suxuur uma banaaneen hadday fiidkii mar seexdaan, innaga laakiin suxuurtaa laynoo baneeyey oo laynoo jideeyey, barakaana ku jirta. Xataa walow koob biyo amaad ka batid, suxuur la'aan ha soomin. Waxaan uga jeed malihi suxuurta hadday ku dhaafto ha soomin kuma lihi, laakiin suxuurta ha dayicin, ha fudaydsan, hana la soo dibdhigoo saqdhaxay aan laga dhigin. Inaha suxuurtaas iyo afurka dadejintiisa iyo salaada iyo qiyaamka iyo infaaqa iyo masaakiinta la xasuusto, si guud ahaaneedna khayrka ha la badiyo. Qur-aanka, dikriga, qur-aanka bisha Ramadaan xiriir gaaraa ka dhexeeya. Bisha Ramadaan iyo qur-aanku, marna qur-aanku bishuu soo degay, marna Nabi Maxamed alay slam, Nabi Maxameda Jibriil baa bisha Ramadaan intuu u yimaado qur-aanka ka dhagaysan jiray. Ka bishan daryeel gaara qur-aanka in la siiyo oo dadaal gaara lagu bixiyo u baahan yahay. Inahaasaan kusoo ururin lahaa warka intaa inuu igu badanayo soonku saa u axkaam badan yahay maba moodaynini. Ilahi subxaana wa tacaala soonka nabad Allah inagu gaadhsiiyo, soonkiisana Allah ina waafajiyo, Allah inaga aqbalo. Ilahi subxaana wa tacaala waxyaabaha soonka ka mashquuliye jebiyana Allah inaga ilaaliyo, ilaahayna haynaga aqbala acmaasheeda, wina waafajina haynaga aqbalo.